Magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweysay wufuud caalami ah oo ka socda hay-adda kubadda cagta ee FIFA, kuwaasi oo booqasho rasmi ah ku imaaday Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Dahaba Suusow, ayaa sheegtay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, iyada oo Soomaaliya martigelinayso ciyaartooyda halyeeyada Afrika iyo madaxda FIFA iyo CAF. Ciyaartooyda caanka ah ee soo gaaray magaalada ayaa kala ah Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha, iyaga oo ka qayb qaadan doona ciyaar soo dhaweyn ah oo lagu qaban doono magaalada. Wufuudda FIFA ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta ciyaaraha Soomaaliya si looga wada hadlo qorshaha horumarinta kubadda cagta ee dalka, iyadoo sidoo kale ciyaarta soo dhaweynta ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka taageerada ciyaaraha Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay martigeliso kulamadeeda guriga ah. Wasiir Dahabo Suusow ayaa shacabka ugu baaqday in ay si ballaaran usoo dhaweeyaan wufuudda FIFA, iyaga oo rajeynayo in booqashadan ay horseedi doonto horumar iyo sumcad dheeri ah oo ciyaaraha Soomaaliya lagu gaaro.